Waxaa inooga xigtaa muxaadaro uu inoo soo jeedin doono Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo marti inoo ah, oo inoo soo jeedin doono muxaadaro ciwaankeedu uu yahay wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Markaan ka wada faa'iidaysano. Baaraka allahu fiikum. Sheekh, falyatafadal mashkuura wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. Sida la sheegay, kelimaddu waxay ku saabsan tahay sifaatu cibaadi araxmaan fi lqur'aan, addoomaha Ilaahay dhabta ah tilmaamaha iyo sifaadka ay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ku sifeeyey. Waa kuma qofka addoonka dhabta ah oo Ilaahay addoonka dhabta ah u ah? Muxaadaradu waxay ka waafaqsan tahay mowduuca ama ciwaanka mu'tamarka oo ahaa cizatunaa fii diinina. Waxaa ciska lagu helaa, cisku muxuu ku imaanaya? Sharaftii awooddu maxay ku imaanaysaa? Waa laba shay. Ma aha xoolo badan, ma aha magac iyo madaxtinimo iyo wax kale, waa caqiido saxiixa iyo camal saalixa. Inta ummaddii hogaaminaya Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii iyo salafkii ay adduunka ku qabsadeen labadaasay ah: caqiido saxiix ah oo dhab ah iyo camal saalixa. Sifaatu cibaadiraxmaan oo dhanna labadaas soo hosgelayaan, ka bixi mayaan. In caqiido saxiixa iyo camal saalix ah cizada iyo dowladnimada iyo awoodda ay ku timaado, Qur-aanka Ilahay inuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddii Suuratu Nuur, Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum bacda khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala tamkiinku waa dowladnimada, waa ummaddu inay dalkeeda iyo dadkeeda u madax bannaan tahay, sidaa Ilaahay raalli ka yahay inay isu xukumi kadho, sharcigii Ilaahay inay ku dhaqato inay u madax bannaan tahay, awood ummaddu inay u leedahay oo dowladdu inay awood u leedahay shacabkeeda inay xukunto, ay ku xukunto wixii Ilaahay uu jideeyey subxaanahu wa tacaala. Marka cisada iyo qiimuhu wuxuu ku yimaadaa waa hadba qofku qofka kale inta uu ka cibaado badan yahay oo Ilaahay uga dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka marar badan ayaa Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala addoomaha Ilaahay oo dhabta ah. Mar Ilaahay wuxuu ka cabiray sifaadka almu'minuun, mar Ilaahay wuxuu ka cabiray sifaadka almuttaquun, mar Ilaahay wuxuu ka cabiray sifaadka cibaaduraxmaan. Hase yeeshee waa isu tegayaan oo culimmadu waxay yidhaahdeen marka Ilaahay uu leeyahay cibaaduraxmaan waa dad gaar ah oo khaas ah oo si gaara Ilaahay ugu dhow subxaanahu wa tacaala, iyagoo mu'miniinah ayaa haddana darajaad dheeraada leeyihi. Iimaankooda xoog badan, camalkooda iyo cibaadadooda ayaa xoog badan. Amaa mu'minku waa caam, isagu qof daciifa buu yeelan karaa, qof dhedhexaaduu yeelan karaa, qof qawiya buu yeelan karaa, sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Laakiin marka la yidhahdo qofka dadkaasi waa cibaaduraxmaan, way ka duwan tahay, waa qof dhinac walba ka adag wey. Dadku iyagoo wada addoommo ah ayaa haddana addoonnimadu ay kala duwan tahay, oo marka hore cubuudiyada labaa loo qaybiyaa guud ahaan: cubuudiya caama oo wax allaale wixii Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala.
Oo gaal iyo islaamba ay soo gelayaan. Ugu horrayn kulli Ilaahay baa addoommo u yihiin subxaanahu wa tacaala. In kullu man fi samaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda. Cubuudiye caama weeye. Marka cubuudiyada gaarkaa loo yimaado oo dadka muuminiinta ah Ilaahay u sugay, iyaga laftigooda ayaa kala fog. Cubuudiyada Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay u sugay sala Allahu calayhi wasalam, marka Ilaahay uu lahaa tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi yakun lilcaalamiina nadiira, ama Ilaahay uu lahaa subxaana alladii asra bicabdihi leylan, waa cubuudiye ka saraysa aanay jirin oo cidina aysan gaari karin, Ilaahay ugu deeqay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cibaaduraxmaan marka sifaadkooda marka Qur-aanka aayaad fara badan ayaa Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Aad bay u fara badan yihiin oo lama soo koobi karo. Suuratulfurqaan Cibaaduraxmaan keliya ayaa Ilaahay wuxuu ku sheegay ilaa 20 tilmaamood oo addoommaha Ilaahay oo dhabta ah ay leeyihiin. Addoommaha Ilaahay oo dhabta ah mar kastoo Qur-aanka Ilaahay kaga warramo subxaanahu wa tacaala, abaalkooda ayaa Ilaahay sheega. Waa kuwa adduun iyo aakhiraba badbaadaya, waa kuwa Ilaahay uu dembi dhaafayo, jannada Ilaahay inay galaan ku guulaysanaya. Markii aayaadka Cibaaduraxmaan Ilaahay uu kaga warramay ee Suuratulfurqaan oo addoommaha tilmaamahooda Ilaahay uu soo taxay, Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey ulaa'ika yujzawna alqurfata bimaa sabaruu wa yulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama khaalidiina fiiha xasuna mustaqaran wa muqaama. Dadka tilmaamahaa leh waxaa lagu abaalmarinayaa dabaqyada sare ee jannada, maadaama Ilaahay daacadiisa ay ku sabreen. Salaan iyo bariidin ayaa lagu abaalmarinaya, jannadaasay ku waarayaan, meel lagu waarana meesha ugu sharafta badan, ugu sarraysa ah. Sidoo kale Suuratu Alanfaal bilowgeeda markii muuminiinta dhabta ah Ilaahay uu ku ammaanay, Ilaahay wuxuu yidhi abaalkooda ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfirah wa risqun kariim. Kuwaasi waa muuminiinta dhabta ah, darajaadka sare leh, risiq wanaagsan ayaa Ilaahay ugu deeqaya, risqiga wanaagsanna jannadii wey. Sidoo kale Suuratulmu'minuun markii Ilaahay uu kaga hadlay muuminiinta dhabtaa sifaadkooda qaybo ka mida, Ilahay uu ku bilaabay qad aflaxa almu'minuun aladiina fii salaatihim khaashicuun, Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarisuuna alfirdowsa wahum fiiha khaaliduun. Waa kuwa jannada, jannooyinka ugu sarraysa, jannatulfirdowsa kuwa dhaxlaya wey. Qof walbaba marka ina ka mid ihi bal ha iska eego tilmaamahan, maxaad ka haysaa? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam markii Ilaahay uu soo diray, xoole uma soo dhiibin, hub kale uma soo dhiibin. Hubkiisa dhabtahay wuxuu ahaa camalkaas saalixa ah. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu inqus minhu qaliila aw zid calayhi warad ilaa aakhiriha. Wixii ugu horreeyo la faray waxay ahayd salaatuleylka, maxaa yeele waa cizada iyo awoodda qofka muuminka ah. Cibaaduraxmaan tilmaamahooda waxaa ugu horreeya waa mukhlisuuna fii cibaadati illaahi waxdah, waa muwaxidiin, Ilaahay keliya caabudaan subxaanahu wa tacaala, shirki ma sameeyaan. Ilaahay markay caabudayaan cibaadada Allah keliya ayay u baraxtiraan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku ammaanay Suuratulfurqaan inay yihiin waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar, waa kuwa Ilaahay cid kale aan la caabudin, cid kale aan la baryin, Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan wax ugu darin. Mar kale Allah wuxuu yidhi waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waa kuwa Rabbigood aan u shariig yeelin. Tilmaanta ugu horrayso ay leeyihiin waxaa weeye waa muwaxidiin, waxay fahmeen macnaha laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah, xagga iyo xagga midna uguma leexdaan, cibaadadoo dhan Ilaahay keliya u sugeen subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta labaad oo ay leeyihiin waxa weeye hum ahlulcibaada, waa dad cibaado, waa dad cibaadada Ilaahay u go'ay subxaanahu wa tacaala. Cibaadada Ilaahay noocyadeeda oo dhan, towxiidka kadib sida la ogyahay cibaadada Ilaahay lagu caabudo waxa ugu horreysa ugu fadli badan waa salaada. Ilaahay waa ku ammaanay subxaanahu wa tacala. Allah wuxuu yidhi waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, addoommaha Ilaahay muminiinta ah oo dhabta ahi waa kuwa salaadahooda ilaaliya. Waaladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaada daa'ima, salaada faradka ah joogta u tukada. Qof aan tukan inuu yidhaahdo cisadii islaamkaan rabaa inaan helo, inaan magac yeeshaan rabaa, Inaan qiimo yeeshaan rabaa waa beentiis. Waxa ugu horreeya lagu cisoobaa tawxiidka kadib waa salaad. Ummad salaaddii ka tagtay oo taariku salaadkii uu ku batay, adduun iyo aakhiro midna wax gaari mayaan, nasriga Ilaahayna heli mayaan subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha ummaddeenna dhibaatada badan u geystay bay ka mid tahay. Dad badan iyagoo le iimaan baan leenahay, haddana salaaddii in laga tegey. Mar haddii qofku salaadda uu ka tago, haddee waad ogtihiin a'immada waxay isku qabteen, ma gaalba mase waa muslim? Intaasaa ugu filanba qofka xumaan. Nasri Ilaahay marka heli maayo dad aan tukanayn. Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay ku ammaanay subxana wa tacala. Mar kale markuu Ilaahay suurat Towba uu kaga warramayay tilmaamaha dadka muminiinta oo dhabta, wuxuu kusoo daray alraakicuuna saajiduun, waa kuwa rukuucda badan, sujuudda badan, salaada joogta u tukanaya. Salaaday tukanayaan mid maran ma aha, waa mid ay ku khushuucayaan. Waxyaalaha la isku dhaafay weeye. Suuratu Almuminiin markuu Ilaahay sifeynayey mu'miniinta wuxuu kusoo daray waaladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Markay salaada tukanayaan waxay akhrinayaan kuwo la socda weeye, qiraday akhrinayaan kuwo ku khushuucaya weeye, inay Ilaahay hor taagan yihiin subxaanahu wa tacaala kuwo og weeye. Sidaa daraaddeed adduun iyo wax kale qalbigooda soo geli mayo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala cibaaduraxmaan inay yihiin faradka kadib sunnayaalka kuwa guta, weliba salaatuleylka. Meelo badan oo Qur-aanka Ilaahay muminiinta uu ku ammaanay waa lagama maarmaan in lagu soo daro inay yihiin kuwa salaatuleylka ilaaliya. Aayaadka Suuratulfurqaan Ilaahay wuxuu ku soo daray waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waa kuwa rabbigood habeenkii u barya iyagoo marna sujuudsan marna taagan. Macnaha salaatuleylkiibay ilaalinayaan, ay tukanayaan. Suuratu Daariyaat markuu Ilaahay tilmaamaya muminiinta wuxuu kusoo daray tilmaamahooda kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, waxay ahaayeen habeenkii wax yar kuwa ka seexda, in badan kuwa cibaado Ilaahay iyo salaatuleyl usoo jeeda. Qofaan salaatuleyl tukan cizo iyo sharaf gaari maayo. Salaatuleylku waxaa la yidhaahdaa qofka mu'minka ahi kama maarmi karo, waa sharafta qofka mu'minka ah, waa nuurka qofka mu'minka ah. Haba yaraato markii cishaha aad tukatid, labada ragcadood raatibada aad tukatid, markaas kuu soo gelaysa. Hal ragcadoo witira inaad tukatid baa ugu yar, ilaa intii nabiga joogtada u ahayd ugu badnayd calayhi salatu wasalam, ilaa 11 ragcadood, ilaa inta salaada subax ay ka soo gelayso inta ka horaysa, waqti waqtigu ka dambeeya ka fadli badnaadee ayaa tukan kadhaa. Marka cibaaduraxmaan waxyaalaha lagu noqdo salaatuleylka ayaa ka mid ah. Dhinaca kale iyo sunnayaalka kale, rawaatibta salaadaha raacaya, sunnayaalka kale oo laynoo jideeyey oo salaada waa lala wada imaanaya. Dhinaca kale cibaaduraxmaan waxaa weeye al askhiyaa, waa dad deeqsiyiina weeye. Muumin aan deeqsi ahayn iimaankiisu waa dhaawacan yahay. Qur-aanka waad aragteen meel kastoo Ilaahay mu'miniinta uu ku sifeeyo ama cibaaduraxmaan waxaa lagu soo daraa kuwa wixii Ilaahay siiyey wax ka bixiya weeye. Suuratu Alfurqaan markii Ilahay sifaatku ka warramayay, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa wixii Ilaahay siiyey wax ka bixinaya, haddana markay bixinayaan waxoodiiyo dhanna wada farriqi mayaanoo faraha ka bixin mayaan, xaqii ku waajibayna ka leex jeclaysan mayaan, intii waajiba ku ahay si dhexdhexaaday wax bixinaya. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ammaanay inay yihiin waaladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Addoommaha Ilaahay oo dhabta ah iyo mu'miniinta waa kuwa xoolahooda dadka wax baryaya iyo kuwa iyagoo baahan iska aamusaya ay xaq ku leeyihiin. Waa kuwa sakada bixinaya, lizakaati faaciluun. Suuratulmuminiin tilmaamahooda Ilaahay ku daray sakada kuwa bixinaya weeye. Sakadii keliya ma aha qofkiinu ku gaabsade dad badan baa baahan, sakadu aanay gaarayn, waqtigeedii aadan la sugi karin, sadaqadana kuwa bixinaya weeye. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, aayaadka Suuratulaxzaab markii muslimiinta tilmaamahooda Ilaahay uu taxay wuxuu kusoo daray waa kuwa sadaqada badan, rag iyo dumarba. Qofka mu'minka ahi sadaqo kama maarmi karo, waa inuu deeqsi yahay. Tilmaanta kale oo ay leeyihiin waxaa weeye hum saa'imuun, waa kuwa sooma, ama soonku faradka ha ahaado bisha Ramadaan ama ha ahaado soonyaanka kale oo sunnaha ah, kuwa soonka ilaaliyo daa'imo weeye. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanayay mu'miniinta Ama muslimiinta, Suuratu Alaxzaab Ilaahay wuxuu ku soo daray wasaa'imiina wasaa'imaat, rag iyo dumar kuway yihiinbaba kuwa sooma weeye oo soonku joogtada u yahay. Tilmaamaha addoomaha Ilaahay oo dhabtaabay ka mid tahay. Faradkiina waa soomayaan, ayaamaha afdalka ah oo sunnada nebiga laynoo ku sheegay calayhi salatu inay fadli badan yihiinna way soomayaana waa ku daray. Cibaaduraxmaan dhinaca kale, hum udaakiruuna Allaha kaiiran wadaakiraat, waa kuwa in badan Ilaahay xusta subxaanahu wa tacaala oo xuska Ilaahay in badan u taagan. Carabkooda xuska Ilaahay marna kama qallalo, xuska Ilaahay baa mar walba carabkooda uu la qoyan yahay. Meelo badan baa Ilaahay ku ammaanay. Waxaa ka mid ah aayaadkii Suuratu Aali Cimraan aakhirkeeda, markuu Ilaahay uu tilmaamayey ulul albaab, dadka caqliga badan, waa dadka cibaaduraxmaan, mu'miniinta dhabta ah. Tilmaamahooda Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wa calaa junuubih. Hadday taagan yihiin iyo hadday jiifaan iyo hadday fadhiyaan, intaba Ilaahay bay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Maxay ku yeelaysaa? Astakfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar, maxaan kuli, laa ilaaha ila Allahu. Adkaarta inaad mar walba carabka aad ku haysid waxaa la yidhahdaa waa ajar iyo barwaaqo loo dagmay. Dadka in badan baa iyagoo waxaasoo barwaaqo ah guran kara iyo ajarkaas ayay qaflo isaga jiraan, oo waxaa laga yaabaa inuusan maantoon marna adkaarta usan waxba ka aqrin. Mar kale Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku ammaanay addoomaha Ilaahay inay yihiin wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Inta badan Qur-aanka marka Ilaahay inuu ku faro dikriga iyo xuska waxaa lagu sifeeyaa kaiiran, in badan. Macnaha mar walba afkoodu kama maraado inay Ilaahay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Cibaaduraxmaan tilmaamaha kaloo ay leeyihiin waxaa weeye cibaadaadkii markaynu ka soo hadalnay kuwii badanka laga samaynayey, sida salaadii iyo soonkii iyo tii xoolaha laga samaynayay, sakadii iyo sadaqadii. Dhinaca kale acmaalulquluub, qalbigooda ayaa Ilaahay ka caabudaan subxaanahu wa tacaala, oo sifaadka qalbiga Ilaahay laga caabudo subxaanahu wa tacaala way ku sifaysan yihiin. Waxaa ka mid ah hum almutawakiluuna cala Allah, waa kuwa Ilaahay ku kalsoon. Facbudhu watawakal calayh, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ragcad walbaan ku tukanayna, Ilaahay oo adiga keliya aan ku caabudaynaa, dhinaca kalena waxaan u baahanno adiga keliya ayaan kaalmo kaaga dalbayna, keligaa baan ku kalsoonna. Qofka muuminka ahi waa inuu yahay mutawakil cala Allah, mid Ilaahay ku kalsoon xaalad kastuu ku sugan yahay. Meelo badan baa Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala: inama almuminuuna aladiina idaa dukira lahum wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Markii Ilaahay uu ku tilmaamay aayaadkaa Suuratu Lanfaal, markii Ilaahay lasoo qaado inayan kuwa qalbigoodu uu ilmaynayo, qalbiga ka xanuunsanaya oo qalbiga ka cabsanaya, aayaadka Ilaahay ku khushuucaya, Ilaahay wuxuu ku daray wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna kuwa tala saarsanaya oo Rabbigood ku kalsoon weeye. Marka Allah wuxuu yidhi aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Tawakulku cibaadaadka Ilaahay lagu caabudo kuwa ugu fadliga badan weeye. Maanta waxyaalaha dhumay tawakulkii baa ka mid ah. Qofku hadday wax yar si ka noqdaan, bini aadam buu u cabanaya, hay-adaa loo qaylinaya, dowladaa loo qaylinaya, layskuma kalsoona. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah cibaadaadka qalbiga laga sameeyo waxa weeye alkhashya. Mar walba Ilahay bay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Rabbi cabsidiisa ayaa mar walba qalbigooda ku jidha. Waladiina yasiluuna maa amara Allah bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alcadaab. Mar walba Ilahay ciqaabkiisay ka baqaya, Ilaahay bay ka cabsanaya, cabsida Ilahay baa qalbigooda ku jidha subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a tilmaamahooda cibaadada qalbiga laga sameeyo alrajaa. Ilaahay un bay rajaynayaan subxaanahu wa tacala. Adduun iyo aakhira waxay u baahan yihiin Ilaahay bay ka rajaynayaan Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah wallahu gafuurun raxiim. Addoommaha Ilaahay oo dhabta ahi waa kuwa Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, ama naxariis adduun ha ahaato ama midda aakhiraba ha ahaato, rajahooda Ilaahay buu ku xiran yahay, cid kale kuma xiran. Cibaaduraxmaan tilmaamahooda waxaa ka mid a hum asxaabu alakhlaaq, waa dad akhlaaq leh. Sideeda qofka bini aadamka waxaa la yidhahdaa diintu afar bay u qaybsantaa: caqiido iyo cibaada iyo akhlaaq iyo mucaamalaad. Intaba qofka muuminka ahi ama addoonka Ilaahay oo dhabta ahi waa inuu ka dhammaystiran yahay. Marka hadda waxaynu ka soo baxnay caqiidadii iyo cibaadaadkii. Qofka dadka cibaaduraxmaan marka waa asxaabu alakhlaaq, Akhlaaqda wanaagsan oo dadka lagula dhaqmayo kuwa leh wey. Waa dad dabeecad wanaagsan iyo khuluq wanaagsan leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aayaad fara badan baa Ilaahay ku tilmaamay inay ku sifaysan yihiin. Waxaa ka mid ah inay yihiin dad ammaano leh. Ammaanada waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Waxaa ka mid ah inay yihiin dad hadday ballanta galaan ballanta ka soo baxa. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Aayadda ayaa Ilaahay ku kulmeeyey dadka addoomaha Ilaahay oo dhabta ah oo Jannatulfirdowsa ku liibaanaya. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah ammaanooyinkooda, wixii ammaanaah loo dhiibay, ama ammaanada aan Ilaahay u hayno ha ahaato oo cibaadaadka iyo takaaliifta ah, ama ammaanada bini aadamku ay kuu dhiibanayaan ha ahaato, dadka ilaaliya weeye. Qofka munaafiqa tilmaamihiisa ayaa waxaa ka mid ah, sida Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, inuu ammaanada khiyaano. Sidoo kale wa cahdihim raacuun, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Hadday ballan galaanna ballanta way ilaaliyaan, wakhtigeedii iyo wixii loogu talagalay oo dhan ayay ku ilaaliyaan. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah alsakiina watawaaduc. Waa dad deggan oo xasiloon oo aan kibrin oo dadka u tawaaduca oo debecsan. Ilaahay subxaanahu wa tacala Cibaaduraxmaan ku sifaynayey Suurat Alfurqaan taasuu ku bilaabay: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Kuwa arlada markay ku soconayaan si degan u soconaya weeye. Akhlaaqday ka mid tahay socod wanaag, ordi mayaan oo carari mayaan, intii Ilaahay awoodda u siiyey ka yarna ku socon mayaanoo dhuukin mayaan, si degan bay u soconaya. Qofka kibirka badan waa qofka isqaadqaada. Walaa tamshi fi lardi maraxan innaka lan takhriqa alarda walan tubliqa aljibaala tuula. Qofka kibra marna hoos buu horay buu isu tuuraa, marna waxaa la yidhahdaa horey buu isu tuurtuuraa oo dhulkaad moodaa maxaan kure inuu dilayo, marna kor buu isu qaadqaadaa. Labaduba kibir weeye, labadaba Ilahay waana ka reebay subxaanahu wa tacaala. Marka waa dad asxaabul akhlaaq ah oo dhinac walba tawaaduc leh, degan. Dhinaca kale tilmaamahooda waxaa ka mid ah laa yaxduruuna amaakina almunkar. Akhlaaqday ka mid tahay meelaha Ilaahay lagu caasinayo ma xaadiraan, meelaha lagu tumanayo, meelaha lagu heesayo, meelaha daroogada iyo qurunka lagu cunayo, meel kastoo Ilaahay lagu caasinayo waa ka fogyihi. Hal mar bay tagaan markay munkarkaa wax ka qaban karaan oo ay reebi karaan oo wax laga maqlayo, markaana dadaalkooda ha bixiyeen. Haddii wax laga maqlana waa khayr, haddii kalena isaga tago, ka carar, markaas ha u dhowaan. Hadda marar badan baa waxa dhacda shirarka dadka madaxda ah iyo dowladuhu ay dadka ugu yeeraan, muusi baa la keenayaa, gabdho ragga hortooda isruxayaa la keenayaa, munkaraad badan baa lagu samaynaya. Wax ka qabo, ka hadal. Haddaadan waxba ka qaban karin isaga tag markaas, kelimadaada xaqaa dhiibo, isaga tag markaas, saasaa ku badbaadaysa. Allah waa tuulaha subxaanahu wa tacala isla suuraddaas, Suurat Alfurqaan, tilmaamaha Cibaad Araxmaan: waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Waa kuwa aan xaadirin zuurka. Meesha culimada in badan waxay ku fasireen waa meelaha lagu hayo waxyaalaha xaaraanta ah oo aan bannaanayn, ma xaadiraan addoomaha Ilaahay oo dhabta ah. Culimada qaarkood waxay zuurkaani waaba markhaanti beenaalihii. Si kastaba ha ahaatee markhaanti beenana ma sameeyaan Cibaaduraxmaan. Meelaha munkaraadka lagu hayana ee ma xaadiraan. Dhinaca kale waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Haddayba dhacdo inaad soo madhid oo dantu ay kugu khasbato mararka qaarkood meel munkar lagu hayo, laqwi iyo waxaan fiicnayn, si sharaf leh bay ku dhaafaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo dembi ay kaga badbaadayaan oo naftooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda ay ku ilaalinayaan. Hadday wax u sheegi karaan ha u sheegeen, hadday kalena iyagoo sharaf leh oo wanaagsan ha dhaafin. Cibaaduraxmaan akhlaaqdooda waxaa ka mid ah hum saadiquun. Arrinta aada ugu fiirsada, waa runlowiyaal. Sideeda waxaa la yidhaahdaa ummaduhu waxay ku kala tageen waa runta in la isu sheego. Haddaan Soomaali nahay run ma isu sheegnaa? Madaxdeennu shacabka in badan run uma sheegaan. Culimmada qaybo ka mid ah shacabka in badan run uma sheegaan. Waxaa laga yaaba wax baatila inay ka hadlaan. Odayaashii, madaxdii noocay tahayba run la isuma sheego. Ilaa hadda la marayo in la gaaray waqtigii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay imaan doonaan sanooyin ah khadaacuun, oo tilmaamahooda waxaa ka mid ah Khaa'inkii baa waxaa la odhanaya waa qofka aaminka ah. Rinlowgii baa waxaa la odhanaya waa qofka, maxaan ku idhahday, beenlowga ah. Kii beenlowga ah baa waxaa la odhanaya kaasaa run sheegaya. Kii khaa'inka waxaa la odhanayaa kaasaa daacadoo aamin ah. Marka waatuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, dadka arrimahooda waxaa ka hadlaya ee dadka dadka ugu liita oo ugu dhaqan xun ayaa dadka taladoodii iyo amarkoodii inay ka hadlaan awood u yeelanayo la wareegaya. Subxaana Allah. Qofka muuminka marka tilmaantiisu waxa weeye waa inuu yahay qof run. Runtu meelo badan bay gelaysa, ama qowlka ha ahaato ama ficilka ha ahaato ama ballanqaadka ha ahaato. Allah waatuu ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala markii Ilaahay uu sifeynayey Suuratu Tawba, Ilahay wuxuu kusoo daray hum saadiquun, assaadiquun waa kuwa runta sheegaya. Sidoo kale waxaan leeyahay Suuratu Axzaab laftigeeda Ilahay wuxuu kusoo daray inay yihiin kuwa runta sheegay dadka muminiintu. Marka Ilahay waatuu ina faray: yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Qofka muuminka ahi iyo mujtamaca muuminka ahi, muuminiinta ahi, run kama maarmi karaan. Dadku hadday been isu sheegaan, adduun iyo aakhiraba waa haraya. Waxaa ka mid a tilmaamahooda asxaabu sabri weeye, waa dad sabra. Masaa'ibta Ilahay xaggiisa looga qadaray bay ku sabrayaan, daacaadka iyo cibaadaadka ayay ku sabrayaan, wixii Ilaahay xarimay macaasida ayay ka sabrayaan. Dad sabur weeye. Meelo badan baa Ilahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala, wasaabiriina wasaabiraat. Aayaadkaas Suurat Laxzaab Ilahay wuxuu kusoo daray rag iyo dumarba inay yihiin kuwa sabur badan. Aayaad fara badan ayaa saburka Ilaahay ku ammaanay, inamaa yuwaffa saabiriina ajrahum bikayri xisaab. Sabirku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dadka ajarka Ilaahay aanu u xisaabin, waaba la isaga shubaaba. Qofku hadduu saabir yahay oo tilmaamihii sabirka uu la yimaado, cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan ayaa sabirku ka mid yahay oo ajarka aan loo tirinba. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah akhlaaqdooda waxa weeye kadmu lghayd waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Waa dad caradooda ka adag, hadday caroodaan waa isqabtaan. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Maanta qofku hadduu caroodo waxaa laga yaaba inaanu waxba la harin. Hadday caroodaan waa isqaban karaan, carooda waa celiyaan. Dhinaca kalena ciddii dulmida Ilaahay dartiisa u cafiyaan subxaanahu wa tacaala, ama cirdigooda dulmida ama xoolahooda dulmida ama si kale u dulmida way cafiyaan. Dad cafis badan weeye. Tilmaamaha addoomaha Ilaahay dhabtaa lagu noqdo bay ka mid tahay saburka iyo caradaada inaad isku celin karid. Waidaa maa qadibu hum yakfiruun. Allah waa tuulaha mar kale, markay caroodaan ciddii u caroodeen waa iska cafiyaan, waa iska dhaaf. Waxaa ka mid ah Cibaaduraxmaan tilmaamahooda hum alaaminu bilmacruufi wannaahuna cani lmunkar. Waa kuwa markay iyagu hagaageen hagaagooda lama fadhiistaan, dadka ayay hagaag la jecel yihiin, ummadda ayay khayr la jecel yihiin. Xadiis saxiixa nabigu waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka ugu nafaca badan, ugu waxtarka badan. Wax dadka lagu anfacana oo lagu la tarana waxaa ugu qiimo badan Ilaahay daacadiis iyo cibaadadiis, towxiidka iyo camalka saalixa ah dadka in loogu yeero. Wixii Ilaahay uu xarimay, shirki uu ugu weyn yahay, iyo macaasida kale dadka in laga reebo. Waad ogtihiin afarta tilmaamood oo Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, qof la yimid mooye qof kale inaanu badbaaday. Suuratu Walcasr, bini aadamna inuu khasaare ku jiro. Walcasri ina alinsaana la fii khusrin. Bini aadan oo dhan inuu khasaare ku jiro ilaa afar tilmaamood qofkii laga helay mooye. Ila aladiina aamanuu, waa iimaankii caqiida saxiixa, wa camiluu saalixaat, waa camalka saalix hadda aan ka hadlayno, watawaasaw bilxaqi, waa alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar. Dadkay xaqa u dardaarmeen, xaqii bay isu sheegeen, wanaaggii bay dadka fareen, xumaantana waa ka reebeen. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Xilkaasi culimmada keliya ma saara, qof walba waa saaran yahay dadka inaad wanaagga fadhid, xumaantana aad ka reebtid. Markii nebigu lahaa calayhi salatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, faman lam yastadic fabilisaanih, faman lam yastadic fabiqalbih. Man sida la og yahay waa raatulcumuum, qof ka baxayaa ma jiro, rag iyo dumar.
Wadaad iyo waran leh, culimo iyo caamo, madaxii dad madax loo yahay, kulli waa la soo gelaya. Qof walba inuu awoodi karo. Dadku maanta haddii teeda kale waa wada culimo, mobaylkaasaa la haystaa, khayr oo dhan laga dhegeysanayaa. Waxa macruufkaana waa la yaqaanaa, munkarkana waa la wada yaqaanaa. Qof walbo ina ka mida, walaalayaalo, xilkaa ha qaado. Waa waxyaalaha haddaan Soomaali nahay, weliba dhallinyaradeenni badanaaba wiilal iyo gabdhaba ay dayaceen, meel la joogba dadka wanaagga in la faro, xumaantana laga reebo. Tilmaamaha waxay ka mid tahay Cibaaduraxmaan. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka marar badan ayuu ku ammaanay. Allah subxaanahu wa tacala waa isaga ilaa kuntum khayra ummati ukhrijat linnaasi ta'muru bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar. Sidoo kale aayaadka Suuratu Tooba Ilahay wuxuu ku soo daray altaa'ibuuna alcaabiduuna alraakicuuna asaajiduun alaaminuuna bilmacruufi wannaahuuna cani lmunkar. Waa kuwa dadka wanaagga fara, xumaantana ka reeba. Cibaaduraxmaan wax kastoo khayra, cibaaraad badan baynu soo marnay. Haddii cibaaraadka Ilahay lagu caabudo intaas keliya maaha, way fara badan yihiin. Waxaan sheegayaa waa un tilmaamo kooban weeye. Cibaaduraxmaan daaco kasta iyo cibaado kastoo ku caabudaan markay la yimaadaan cujbi kuma dhaco. Cujbigu waa isla yaab, inuu yidhahdo cidina kaama fiicna, cidina kaama cibaado badna, cidina kaama caqli badna, cidina kaama cilmi badna ayaa cujbiga la yidhahda. Waa isla yaab baynu nidhaha. Marka qofba midku ka cibaado badan yahay ayuu haddana ka cabsi badan yahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khalqiga Ilaahay ugu cibaado badnaa, waad ogtihiin, habeenkii salaatuleil buu u soo jeedi jiray ilaa cirbihiisu ay dildilaacaan. Ka cabsi badnayd oo ka cibaado badnayd ma jidho. Cibaaduraxmaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka subxaanahu wa tacaala marka ay si kastoo ay Ilaahay u caabudaan, cibaadadu mar walba inay la yar tahay, inaysan isla yaabayn. Aayaddii Suuratu Almu'minuun markii muminiinta Ilahay sifaynayay wuxuu ku soo daray waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Xadiidka Caaisha radi Allahu tacaala canha aayaddaas waatay ku fasidhay dadka mu'miniinta ahi iyagoo Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay caabudaya oo dadaalaya ayaa haddana waxay ka baqayaan inaan laga aqbalin. Markay kastoo Ilaahay waynu aragnay cibaadaadka marka lala yimaado badanaaba waxaa laga damaysiiyaa astakfirullah, qofku inuu Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiiso subxaanahu wa tacaala. Marka isdhigan maya oo igu filan intaas salaadaan tukaday, intaasaan soomay, intaas jeer baan xajiyey, igu filan, marna odhan maya. Qofka addoonka Ilaahay dhabta ahi mar walba Ilaahay daacadiisu u baahan yahay. Mar walba waa inuu ka fekeraa cibaadada hore oo la timid Ilaahay ma kaa aqbalay, sababteeda janno ma ku helaysaa, naar ma kaga badbaadaysaa, ma ogid. Midda Ilaahay aqbali, middaan Ilaahay aqbalin ma ogid. Adigu dadaal marka, hays dhiganin marna, marna haysoon dadka adaa ugu fiican. Cibaaduraxmaan waa dad humu taa'ibuun, waa dad toobadda Ilaahay u taagan mar walba, waa toobadkeen. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aan dembiba lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay kiisa hore, dembigiisa hore, kiisa dambaba Ilaahay inuu dhaafay, haddana maalin walba waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: innii la astakfirullah wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Riwaayo kale waxay ahayd 100 mara. Maalin walba waxaan Ilaahay u toobad keenaa 70 jeer in ka badan ayuu nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, astakfirullaha wa atuubu ilayh. 100 jeer. Intee jeer baad maalinta istikfaarataa waad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataa? Qof walba isaga Ilahay baa isla og. Cibaaduraxmaan tilmaamahooda waxaa ka mid ah waa kuwa mar walba toobadda u taagan, attaa'ibuuna alcaabiduuna asaa'ixuun. Aayaad fara badan baa Ilaahay ina ku faray mar walba inaan toobadkeennahay. Toobaddu mar walba waa waajib baa la yihahda, maxaa yeele qof aan dembi lahayn inuu kuma jiro, qof macsuumi inuu kuma jiro. Mar walba toobadda waa u baahan nahay. Allah waa tuula waladiina facaluu faaxishatan wadalamuu anfusahum dakaruu llaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Dadka addoomaha dhabtahay waxa weeye markii xumaana ay ka dhacdo markaba Ilahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan, Ilaahay bay u noqonayaan subxaanahu wa tacaala. Qofka addoonka Ilaahay oo dhabta ahi waa taa'ib, mar walba waa taa'ib, mar walba Ilaahay buu u noqonaya. Maxaa yeelay Laxada naftaan ay ku dhaafayso ma ogid, ma galabtaad dhimanaysa, macaawaad dhiman, subaxaad dhimanaysaa, ma ogid. Adoo marka toobadkeena dhimo. Weliba toobadda iyo istikfaarta waxay sii fadli badan tahay habeenkii gelinka dambe, waqtiga suxuurta ah oo aynu naqaano. Laba aayadood baa Ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta inay yihiin waqtigaas kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiiya, walmustakfiriina bilasxaar. Aayaadkii suuratu Aali Cimraan waxaa ka mid ahaa dadka mu'miniinta ah oo jannada dhaxlaya waa kuwa waqtiga suxuurta ah, waa salaada subax intayn soo gelin wax yar ka hor Ilaahay dembi dhaaf weydiisa subxaanahu wa tacala. Isku day waqtigaas bal 100 jeer inaad tidhaahdid astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah, astakfirullah. Maxay ku yeelaysa? Waxbay ku taraysa, ku daali maysid, waqti kaa qaadi mayso. Mar kale Allah waa tuula subxaanahu wa tacaala, wabilasxaari hum yastakfiruun, suuratu Daariyaat. Waqtiga suxuurta ah kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiista weeye subxaanahu wa tacaala. Cibaaduraxmaan tilmaamahooda waxaa ka mid ah hum almultasimuuna cala adducaa. Mar walba Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo wanaagoo ay sameeyaan baryada Ilaahay waa u joogta subxaanahu wa tacaala. Dhib kastoo ku timaada inuu ka qaado Ilaahay bay weydiistaan. Wax kastay u baahan yihiin Ilaahay inuu siiyo subxana wa tacala Ilaahay bay weydiistaan. Aayaad fara badan baa Ilaahay ku ammaanay. Aayaadkaas Suurat Alfurqaan Ilaahay wuxuu ku soo daray waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaama. Dadka mu'miniinta ahi mar Ilaahay waxay ka baryaan Ilaahay naarta inuu ka badbaadiyo. Ilaahay waxay weydiistaan jannada Ilaahay inuu geliyo subxaanahu wa tacaala. Naftooday u duceeyaan, awlaaddooday u duceeyaan. Isla suuraddan aayaadkan ee suuratu Furqaan Ilaahay wuxuu ku soo daray waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wadurriyaatina qurata acyun. Ilaahay oo xaasaskayaga iyo carruurtayada naga tusi wax ishu ay ku faraxdo. Waa inay noqdaan cibaaduraxmaan, addoommo Ilaahay inay noqdaan oo cibaadada Ilaahay u go'ay subxaanahu wa tacaala. Marka naftaada u ducay, carruurta u ducay, waalidka u ducay, guud ahaan mu'miniinta u ducay. Waa kan Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala ee dadka mu'miniinta ah inay yihiin kuwa mar walba xataa dadka kaloo mu'miniinta u ducaya, rabbana ighfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilahay annaga noo dembi dhaaf, mu'miniintii naga horraysayna oo iimaanka nooga horraysayna Ilaahayow u dhaaf. Marka baryada Ilaahay ha hilmaamin. Markaad weliba keligaa tahay, gurigaaga aad joogtid, wakhtiga habeenkii baryada Ilaahay badi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah, gabagabadii ayaan u dhownahay, tilmaamaha addoommaha Ilaahay oo dhabta ah, hum almujtanibuuna cani almuxaramaat. Awal waxaynu ka soo hadlaynay daacaadkii iyo cibaadaadkii lala imaanayay. Dhinaca kalena wax kastoo Ilaahay xarimay, ama ha ahaato kabaa'ir ha ahaato, ama saqaa'ir ha ahaato, ama fawaaxish ha ahaato, ama munkaraad ha ahaato, waa ka dheeraadaan, way iska ilaaliyaan. Meelo badan baa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay uu ku ammaanay isla Suurat Alfurqaan, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Kufriga kadib ama shirkiga kadib, dunuubta Ilaahay lagu caasiyo waxaa ugu weyn naf dilkeeda Ilaahay xarimay in la dilo, in la zinaysto. Labadaba dadka cibaaduraxmaan waa ka xaaraan, ma sameeyaan. Naf dilkeeda Ilaahay xarimayna ma dilaan, zino kama dhacdo. Waladiina lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin. Aayaadkii suuratu Almu'minuun Ilaahay uu ku ammaanay bay ka mid ahayd. Mu'miniinta dhabta ah waa kuwa furuujtooda xumaanta ka ilaaliya, ma zinaystaan, umana dhowaadaan. Marka halkaasna waladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithmi walfawaaxisha. Aayad fara badan baa Ilaahay ku tilmaamay dadka mu'miniinta inay yihiin dunuubta waaweyn oo dhan iyo wixii Ilaahay xarimay oo dhan waa ka fog yihiin. Haddaad tidha masaajid bixiyo, shan salaadood baan ku tukanayaa, waa soomayaa, xajkii baan la imaanayaa, laakiin dulmigii iyo xoolihii xaaraantaha cunitaankoodii iyo khayaanadii iyo dhiig Islaam in la daadiyo. Maanta waad ogtihiin waddankii Soomaaliya qabaa'il baa dagaalamaya meelo badan. $1 haddaad ku bixisid qof wax ka dilay qof mu'mina oo kale ayaad noqonaysa. Marka qofka mu'minka ahi dhinacna daacaadkiibuu ku dadaalayay, cibaadaadkii iyo camalkii saalixa, dhinaca kalena wax kastoo Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala waa inuu ka fog yahay. Cibaaduraxmaan tilmaamahooda waxaa ka mid ah hum almuttabicuun.
Waa kuwa mutabiciin ah, walaysuu mubtadiciin. Waxay ku dhaqmaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, bidca ma sameeyaan. Waxyaalaha umma islaamiya dib u dhigay qarniyadii dambe waxaa ka mid ah markii bidacdii ay ku badatay oo laga tegey ku dheganaantii kitaabka Qur'aanka ah iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qolo waliba meeshay joogto intaasoo bidco ay ikhtiraaceen, oo qolo waliba bidcadeeda ay ku faraxsan tahay oy ku dagaalamayso. Waxyaalaha keena bay ka mid ahayd umma islaamiya in la qabsado. Waxyaalaha sababta u noqday bay ka mid tahay, wayna wada ogna. Maantana bidacdii waa badan yihin, dowladaha difaacaya, dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa. Weliba sanadaha ka dambe waxaad moodaa nimankii gaaladaha waa u soo jeensadeen caalamulislaami bidacda inay aad u buunbuuniyaan, in la yidhahdo dadka saxan iyaga weeye, muslimiintii dhabta ahaa iyaga weeye. Magacyo qurux badan baa loo bixiyey sidaynu ognahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qiimeeyaa waa qofka camalkiisa, waxa uu Ilaahay ku caabudayo, Ilaahay kitaabkiisa, sunnada Nebiga daliilma looga hayaa calayhi salaatu wasalaam mase ma ah. Intaasaa Ilaahay kaa eegaya. Nebigu waatuu lahaa alayhi xadiis saxiixa calayhi salaatu wasalaam: "Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad." Qofkii la yimaada camal annagu aanaan farin waa lagu tuuraya, waa celis. "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Qofka muuminkaahi waa mutabic. Aayaad fara badan, waqti baynan hayne, ayaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayaddii Suurat Alacraaf: "Waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaa." Dadka mu'miniinta ahi waa kuwa Ilaahay kitaabkiisa ku dheggan. "Fastamsik biladii uuxiya ilayk." Istimsaak waa ka xoog badan yahay masaka. Qur-aankii bay ku dhegan yihiin, naskii bay ku dhegan yihiin, aayaddii bay ku dhegan yihiin, xadiiskii bay ku dhegan yihiin oo Ilahay ku caabudayan subxana wa taala, xadiiska saxiixa ah. Dhinaca kalena isla aayaadkaas Allah subxaanahu wa tacala waa ku ammaanay dadka muminiinta inay yihiin aladiina yatabicuuna rasuula anabiya alumiya, waa kuwa rumaynaya oo raacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas ahamiyaddeeda ilaaliya. Maxaa lagu addoonsaday? Qur-aankaas iyo xadiiska nebiga oo saxiixa ah. Wixii kaloo aad la timaadid oo dhan, qiyaamo markaad tagtay haddii lagu yidhahdo yaa ku faray, amin kitaab illaah oo min sunnati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasallam, maxaa ku jawaabaysa? Wadaad baa ii sheegay iyo xaggay ka timid lagaa aqbali maayo. Ku gaabso inta Qur-aanku sheegay oo Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala iyo inta nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxba ha ku darin, waxna ha ka dhimin haddaa awood u leedahay. Ugu dambaynta, Cibaaduraxmaan waa dad mujaahidiin ah. Jihaadka waxaa loola jeeda, nabiga inoo fasiray calayhi salaatu wasalaam, an takuuna kalimatullahi hiya alculyaa, qofku naftiisa iyo maalkiisa inuu ku bixiyo Ilaahay diintiisu inay kor noqoto. Waxyaalaha dadka jihaad ay ula baxeen oy ka bilaabeen carruurtii iyo dumarkii, hooyooyinkood iyo aabbayaashood iyo maxaa, waxaas jihaad ma ah. Jihaadku waa gaalada iyo cadowga Ilaahay in lala dagaalamo. 13 sano ayaa Nabiyullahi Maxamed lagu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Kufuu aydiikum," iyo asxaabtiisa u kaadiya, weli diyaar ma ahidi, dowladdii aad kula dagaalamaysa gaalo weli gacanta kuma haystaan. Waagaas kadib markay Madiino tageen ayaa jihaadkii la faray. Qofka muuminka ahi sideeda haddaadan markaan jihaadka awoodi karin, qalbiga waa inuu ku haya. Xadiis saxiix waatuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkaan duulin naftiisana duulaan ugu sheekayn wuxuu dhintaa isagoo shucba min annifaaq qalbigiisa ay ku jira, miitatan jaahiliya ayuu dhintaa. Marka diyaar mar walba jihaadku waa joogto. Haddaadan xataa naftaadan awood u lahayn, markaan dhaqaalii baad ku jihaadi kadhaa, codkii baad ku jihaadi kadhaa. Cibaaduraxmaan dad mujaahidiina weeye. Aayaad fara badan oo hadda waqtigu aanan ku samayn ayaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah mahooda Qur-aanka mutadabbiruuna kitaab illaah. Qur-aanku wuu saameeyaa, qalbigooda waa isbedelaa, waa ku khushuuca. Waladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayad Suuratu Furqaan waxaa ka mid ah: waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Markii Qur-aanka lagu dul akhriyo, kuwa ka dhegala oo ka indhala ma ah. Qur-aanka wayna fahmayaan, wayna ku khushuucayaan. Ugu dambayn, addoomaha Ilaahay tilmaamahooda waxaa ka mid ah hum almuntaficuuna bilmawcida. Wixii khayroo loo sheego oo Qur-aanka looga warramo, xadiiska nebiga loogaga warramo calayhi salaatu wasalaam, wanaag haddii la faro, xumaan haddii laga reebo, waa ku intifaaca. Wadakir fa ina dikraa Tanfacu lmu'miniin. Ilahay baa nabiga faray calayhi salaatu wasalaam waana dadka muminiinta kuwii waanada anfaco inay yihiin dadka muminiinta ah oo dhabta ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala wixii khayroo lainoo sheego Ilaahayna ku anfaco. Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis baan weydiisanaynaa. Kuwa ku toosnaada ee wixii Ilaahayna faray inaan la nimaadno, Ilahay rasuulkiisu ina fareen sala Allahu calayhi wasalam, wixii layna ka reebay inaan ka harno, Ilaahayna ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab النار. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Sala allahuma cala Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allah khayr, khayr jazaa, Sheekh Maxamuud, baaraka Allahu fiik. Ilahay fi miisaan xasanaadka.